Saddex inaan ka dhigi karnaa isku dayana, insha Allah, bismillahi kariim. Waa kacsannahay weli, micnaha waa la dhisannahay, wax naga baqan ma laho, insha Allah.
Igamana aha inaan maalin walba ani gabdhahayga zaahidaad ma aha, gabdho adduunyada nacay oo ka zaahiday ma aha. Barashadeyda way fudud, laakiin isbaaraa ii taalla. Way isku naxay wiilka guurka. Waxaan ku dhahay aniga nin walba gabadhay soo doonta isbaaraa ii taalla. Haddaba gabdhihiisa malxiisnimada ka ilaashado. Aniga xataa malxiis ma ogolo inay gabadhayda ay noqoto. Gabadhaas wiil kaloo malxiis la dhahaa meesha ugu diyaarsana iska jiro.
Xilli culimaudiinka, hoggaanka dhalinyarada iyo waxgaradka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, ay soo saareen bayaan ku aadan in guurka ku aadan gabdhaha laga dhigo mid fudud, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshaweynta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Halkan waa xerada qaxootiga Ifo. Mar aan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi, iyagoona ku tilmaamay mid sahli kara taranka inuu furmo, islamarkaasina bulshadu ay sii badato. Markaynu ka hadlayno gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, guurku waxa uu ahaa arrin aad u adag, islamarkaasina dhalinyarada gaartay da'da guurka ay ku adkeed inay guursato. Laakiin fursaddan waxaa loo arkaa inay khafiifin karto amaba ay culayska dhalinyarada ka haysata dhanka guurka ay ka amaba ay ka dhigi karto mid fudud. Arrintaasi ayaa durbaba waxaa ku dhiiraday waalidiinta qaar ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maama Daynabo Xaaji oo ka mid ah waalidiinta ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo ayaa maanta go'aankaasi ay soo saareen culimaa udiinka ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley meel marisay, iyadoona gabadheeda nidaamyadii dabcan amaba war-saxaafadeedkii ay soo saareen ay raacday wax walba oo markaasi ay ka mid tahay in gabadhu lagu guursado oo keliya lacag gaaraysa 100,000 oo lacagta Kenyan shilinka ah lagu guursado wixii ka hooseeya.
Jeceel aan Nabi Maxamed u qabo sala Allahu calay wasalam aniga oo u yeelaya wiil iima joogo, ani aan macnaha saas wax u yeelo. Gabdhahayga yarana gabdho fudfudud maaha, saa idinka soo sheekay. Gabdhahayga xerowyo waay. Ani iskuul hataa magay gabdhahayga baraafid inay dhigtaan maga, hataa iskuul umaba ogoliba. Waxaan idin leeyahay aroosyada arooskii ugu horreeyay hal taksi aan ku galbiyey. Taksiyow gabadhan ii qaad, xaafadda bii banaankeeda ii istaagaan ku dhahay. Saddex gabdhood miya ama iyo afar gabdhood u qaadaa taksiga yar. Aniga iyo gabdha ashraafaba ii galbinayna waa lugayna. Arooska hadda aan u fadhino waay midka aan rabo. Marka arooska hadda aan u fadhino meherkiisa kolley wuu duuban yahay oo horaan hadday usoo duubnay, waa qaalin geel oo 4 jir ah. Maasha Allah, dollar iyo baktigiisa horta hanaga daba haro. Kow ma 50,000 aan ku meherin jiray markii hore, aan dhihi jiray gabdhaha meher ahaan u sheegta, laakiinse hadda waxaan leeyahay arrintaasaan aad u taageersanahaybo. Gabadha aabaheeda aa sheegay meherkaas, kheer Allaha siiyaan leena, aabaheed Allaha barakeeyaan leeyahay. Arrin fiicanuu noo sheegay. Meherkana waa deen. Ninkii macnaha meherkaas hadda lagu xukumayna 5,000 5,000 ama 10,000 10,000 uu diyaarin karaa, waa wuxuu iska bixin karaa. $5,000 iyo $2,000 cid iska bixin karta malaha oo Afrika joogto. 20,000 waxaa idin dhahay gabadha waa aradbaxeeda. Gabar labaad oo cilaan loo saaraa waxaan idin dhahay ma jiro. Malxiisad wax la dhahana ma jiro. Kiilka Asmaaulxusna aa lagu keenaa, Asmaaulxusna aa gabadha lagu gelbinaa, muxaadaraa la jeedinaa. Noocaas waaye anaga dhaqankeena. 20,000 gabadha cilaankeeda iyo dharkeeday ku gadataa iyo macal boorsadeeda. Saddexda aroosan geliba labaatankaas kamay badnaanayna, haddana labaatanka unbay taagan tahay. Waayahay, gabadha keligeedaa soo cilaansana, gabar kale oo ani aan dhalayna looma cilaamayo. Gabadhan hadda la aroosayaa walaasheed markii la aroosaya waxaa la dhahay nin sodoga ahaa wuxuu soo faray oo gabadha la aroosayo sodogada wuxuu soo faray gabadha weyn oo guriga joogta cilaan ha ku saarata lacagtan 500 oo soo dhiibay. Gabadha waxay tiri sharcigaan ii banaynin inaan cilaansadaani. Gabadhayda iyo gabar habaryar aan u ahaa israaci, gabadha habaryarta aan u ahaa la aroosaay, saaluunkana waxaa iskale gabar habaryar aan u ahay. Waxay dhahday hooye habar abaayo, waxay dhahday anku wax yar haaf yar aan kuu saaray dhahday. Aroosadiyaa diiday. Waxay tiri anigaa lay cilaamaya dhahday, looma cilaamayo Xaawo, maxaa yeelay Xaawo sharciga uma banayninay tiri in loo cilaamo. Teeda kale meesha malxiisad wax la dhaha kuma jirto. Ani gabdhahayga malxiisad lama raaciyo. Gabar muslin oo gurigooda joogta, gabar muslin oo gurigooda joogta oo waalidkeed uu ka murgaayo in la qaada nin ajanabi ah loo geeyo loo cilaamo, weliba gabar malxiisad ahoo loo cilaamay oo aroosad ah loo diyaariyey oo guri muslimka adeeg la dhahay, soo ma ogdina? Haddaba gabdhihiisa malxiisnimada ka ilaashado. Aniga xataa malxiis ma ogolo inay gabadhayda ay noqoto. Gabadhaas Wiil kaloo malxiis la dhahaa meesha ugu diyaarsana iska jiro. Waxaa la arkay xitaa isla ninka gabadhan adeegyada inuu ka helo, tanna uu daraabo oo tan uu ku bedesho. Gabarna inuu balabalada ay u deganeed, midna qolka ay u deganaadaa la sheego, oo midna malxiisad ay tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa cumaadiinka Dhagaxda inay gabdhaha noo raqiisiyeen. Asaga hatee hadda halaan ayaa saddex inaan ka dhigi karnaa isku daynaa insha Allah bismillahi kariim. Waa kacsannahay weli, macnaha waa dhisannahay, wax naga baqan ma laho insha Allah bismillahi kariim. Inta laga maqleyna macnaha waxay ahayd gabdhaha haddii naloo raqiisiyey, haddii dadka dibadaha jira anagaa ka boos qaadanayna bismillahi kariim. Sababna waa artaa quruxdeena isaa u dhisannahay. Waxaan u arkaa macnaha aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Waa because waxaaba because qaali awal lagu hayo geel iyo waxbay sameynayeen, hadda way noo soo dhaweeyeen. Saddex hal ahna saddex saddex ku darsanayna.
Bulshaweynta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxay isweydiinayeen su'aalo fara badan oo ay ka mid yihiin go'aankan ay soo saareen culamaa udiinka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab wuu hirgeli doonaa amaba mise waxaa laga keeni doonaa go'aano kala duwan. Laakiin go'aankan ayaa waxaad moodaa durbadiiba inuu yeelanayo taageero aad u fara badan, halka qaar fara badan oo ka mid ah qaxootiga ku nool xeryaha kale sida Dhagaxley, Ifo 2, Xagardheera iyo Ifodanba la rabo amaba la rajaynayo inay ku daydaan maamadaasi ee lagu magacaabo Daynabo. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Maclimow, xerada qaxootiga Ifo.